Way degaan oo dowlad deegaanka ay xitaa maaragtay golaha wasiirada ay wasiir ku leeyihiin. Waa ogahay dad badan oo gobondhaba ahaa degan meeshaas, waa la socdaa, xoogaal baan ka ahay, inkastoo dhibaato badan loo geystay oo barakicin iyo Oromada iyo dhib badan u geysatay. Marka soo dhowo, walaashay.
Waa dhownahay, laakiin Etoobiya qof kastiba xinihiisa inkastuu ku joogo, laakiin annagu reerka waxaan nahay waa meesha ugu sii xiniye weyn. Runta Ilaaha jecele. Soomaalida laftarkeegaan marra Ciisaha islaynaa iska dhaansanaa, marra Oromada annagaa wadiido ku jira, saasay tahayna.
Waa ogahay hadda.
Weligay walaahi dowlad xitaa waa dadka wax weydiistamanayno, ma fahanti? Maba
Waa ogahay, walaashay. Hadda meeshaan oo Qolati la yidhaahdo oo Jigjiga agteeda ah, dad aad u fara badan oo Hawiye ah oo Oromada soo barakicisay ayaa ku dhibaataysan. Muxuu ahaa, dadkaas dibdejin loo sameeyo oo
Gobolkay ka tirsan yihiin? Gobolkay ka tirsan yihiin? Soo gobol ma nihin.
Waa dhulkii Oromada dadkii laga soo barakiciyey, beerahoodii iyo guryahoodii laga soo barakiciyey wey, oo Oromada dhex deganaa.
Yani waa gobolkee dee? Anaga gobolka City unbaa aqaana, ana goboladan kale gobolka Faafanba ma Gobolka Afdheerba?
Waxaan u malaynayaa dhankan Baabili. Maya, dhankan Baabili amaa laga soo barakiciyey oo meesha qaxooti ku yihiin.
Waa gobol waa Gobolka Erar, gobolka Erar waaye, Faafan maaha, waa gobolka Erar.
Haa, dhankaasaa laga soo barakiciyey. Xataa af Soomaaliya qaarkood ma yaqaana, Oromiya ku hadlaan, beeray lahaayeen.
Anaka jidlaha qayb baa naga jirto ee waxa u badannahay maxay ahayd reerkeedii kale ee Karale. Karale iyo qayb jidlaha baa ku jirta iyo Walaal Jecle iyo
Karelaha u Haa, waxaasoo Hawiye fara badan oo gurgur ahoo fara badanaa jooga, aad deganaa, dhibaataa ku dhacday. Nimankan kilirka shanaad jooga oo Ogaadeenka ah leh, nimankii inay dibaddeji meel Qoloti la yidhaahdo oo Jigjiga markii saal buur hoostooda degiin, waa magaalo dhan dhowr kun oo qof, 10,000 oo qof waa dhan yihiin. Wax dib u dejin u sameeyey, wax beero u sameeyey, wax isbitaallo u sameeyey ma jirto. Meeshaasay baaba ku yihiin, korkoodaa lagu diriraa maalin kasta. Canfarta iyo waxaa ku diriraa Oromada iyo waxaa ku diriraya Soomaalida geriga. Marka meeshaasay degan yihiin, waa aadaan ugu naxay.
Adaa iga qaaday, maxoogaa ii sheegini mase waxay gu
Isu keena, maxaa la isu keena meesha? Maxaa ka hadlay?
Soo dhawow, soo dhawow walaal, soo dhawow.
Waxaa wadaa adiga siidaa fikirkaaga hadda sheekale ku hayni meesha.
Maya, meel oo calamo badan la isugu keena arkaya, sheeka ma maqlaya maanta dhan. Marka
Ku soco.
Waxaan u malaynayaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxbaa hadla dhehayseen aa la dhahaya malaynaa, fahanteen? Qofka Soomaaliga ah ee aaminsan maanta maaragtay in dhul Etoobiya qaadatay ay baryahaas kusoo dhiibayso, inay bad raadsatay kusii darsato maahan. Qofka Soomaaliga aaminsan horta aniga isku ra'yi ma nihin. Midda kale, Soomaali soo dhaweynaysaan ba arkaayo dhahaysa oo maaragtay u sacabatumayso, dhahaysa dhul baana la siinayaa Etoobiya, waa inaan anaguna aan badda siino. Etoobiya bad maba Ilaahayba uguma talagelini, Ilaahayba ma siini. Ma dhul islaameed iyo bad islaameed isku darsanaysa qaadanaysa?
Inaad eray badda laga hadlaa, bad Soomaaliyeed maaya, la soco.
Whatever ay tahay, bad Soomaaliyeed waa Jabuuti Soomaaliya waaye. Eritrea waa diiday teeda, waa diiday. Eritrea teeda wixii ka soo hara.
Annaga qoomiyad, maya, qoomiyad annaga nala faca oo la yidhahda Canfar, saan Soomaali u nahay Canfarna Canfar u tahay. Waa qoomiyad, ma aha qabiil, ma aha jifo, ma aha. Nimankaasaa iska leh. Hadday ayaga go'aansadaan inay ku biiraan Etoobiya ee maamka wax laga bedelo, waa soo dhowaynaynaa. Midda kale, dhulkan dhibaato fara badan iyo xabad iyo burbur iyo hoog iyo ba unbaa maaragtay xaduudahan ay isticmaaleen isticmaarka laga soo maray, welina waa taagan yihiin, ma aysan dhammaanin. Marka sidii geeska Afrika nabad loo helo, haddii sidaa wax loo bedelo, qofku yidhi waa soo dhowaynaynaa, wax dembi ma samayn, laguma dhihin xeebtii Soomaaliya 3333 wax laga bixiyo, laguma dhihin.
Yaa kaloo yimi? Yaa kaloo yimi?
Jamaalow, muuqaa kula socdaa mudgal horta ee kaa
Suuqaa kula socda walaalle. Abaa isu waxayna hadlayahay. Walaalle, adigu haddaad Soomaali tahay, Jamaalow, Jamaal Cali aa kuugu qoran, haddaad Soomaali dhaba tahay, anagu Soomaali baan ahay. Etoobiya dhul uma ogoli, badna uma ogoli, meelna kama soo geli karto, ma fahantay? Canfarta aad sheegaysid dhul Jabuutiyay ka tirsan tahay ama dhul Eritrea ka tirsan tahay. Haddii Eritrea u ogolaatay badeeda oo ay dhinaca Canfarta ka siinayso, is okay, ayagaa iskale badooda. Laakiin Jabuuti markay soo gasho Etoobiya, Soomaaliya ma daynaysaa? Ma daynayso. Aniga waxba ha ii xisaabin, baddayda anaa iska leh. Soomaali baa la yiraahdaa. Itoobiyana inaan anigu difa waaba Etoobiya ma dhaheen, Jabuutina anaaba difaacaya baddeeda, ma fahanti? Uma ogoli anigu Etoobiyaan, uma ogoli baddayda. Dhulkaygiyaa ku maqanin dadkaygii dhulkeeda, dhulka uu leeyahay. Marka muxuu ahaa, Abi Axmed Soomaaliya la siinayaa, dee siin ugama baahni, anaa iskale dhulka, ma fahanti? Maxay ahayd toole Canfarta aa sheegaysidna, qaybta Jabuutina dhul Jabuuti ay degan tahay oo ma bixi karto Canfari oo Etoobiya ma sii karto. Dhinaca maaragtay Eritreyana, dee Eritrea baddeeda in la qaato Etoobiya qaadato horey u diiday. Marka qofka badda laga raadinaya waa Soomaaliya, Soomaaliyana baddeeda ma ogola. Xagee baad uga haysaa bad Etoobiya uga haysaa?
Wiilku waa mashquulsan yahay umalaynaa intuu mashquul kasoo baxayo. Abi Axmed soo idab darre ma ahayn kowdii u horeysa. Horta waxaa la rabaa salka u horeysa in wax laga soo fahmo kowdii u horeysa. Soo idab darre ma ahayn ninka isagoona bad lahayn oo og intuu ciidan intaa leeg uu soo tababartay yidhi kibir yidhi xoog iyo xeelad waxay noqotaba waxaan ciidankaa usoo tababartay inaan bad helaa rabaa. Okay, damaca markuu qofku halkaa gaarsiisan yahay aragtidiisu fog bay tahay, annakan aragtideednaa gaaban. Marka qof aragtidiisu fog tahay iyo qof aragtideedna gaabanta maba isku ima karnaba. Dhulkanay noqotay dhulkani awowayaashan ba walaal usoo dagaalamay. Boqolaal sano ka hor baa maxay ahayd, dhowr boqoloo sano ka hor, weliba boqolaal sano inaan dhihinba, 100 inaan dhihinbe, aseef iyo dhagax iyo adduun lagu soo xoreeyey. Awowayaashana dhulka soo dagaalamay maahan dhulkan dhul dhiigeennii oon ku fadhina waaye. Ninkii meel lasoo istaagay damaacinimo halkuu ka gaadhay lasoo istaagay buu ahaa. Dhulkan Soomaali way degan tahay, laakiin waa dhul asaasiyan Orama iskale. Siyaasi ka jawaabay xitaa kuwa dowlad deegaanka ma jirin. Hay maantana si yaroo fududba waxaa lagu leeyahay wuxuu yidhi dhulkaas Soomaali xuduudahayga hagga ostaana ina Jabuuti waa lagu daraya, waxaasaa barnaamijkaasaa la keenayo. Waa aniga waxaas ma aaminsani. Aniga Canfartan laftarkayga danbuu ka dhex arkay. Hadduu rabo xitaa taas in la siiyo baddaas oo Jabuuti dhinacaas Canfartu ka degan tahay in laga siiyo la rabo, xitaa Canfarta iyada danbay iska dhex arkeen. Iyadana cadowtinimo badan bay haysaa, walow ay reerkan ka qalbi fiican tahay oo anagu maadaama meelaha qaar xuduuday xitaa xoolaha iyagu iskugu yimaad dagaal iyo iga leexana way taqaanaan, kula dagaalana way taqaanaa, dhabarka toogashada ma taqaan. Saasay tahay cadowtinimo. Qofo ma rabo hadda dhul taaka intaa la eg inuu qof kusoo xadgudbo. Marka iyada laftirkeeda cadowtinimo Soomaaliyeed ku jirto, waxay ka dhex aragtay, waxay isleedahay Soomaali hadda saa u rabta wax u weydo, because in badanay odaygan meesha saaran ee qunuud kaga jiraan oo maamulkan iyo waxyaalahan bay khaldiyey wax tabanayaan. Waxaagii haddaa weyday reerkan oo halkan kala soo dega hub oo reerkan dowladan kalena kaasho, ilaan dowlad tanna waa weyday, tanna ma haysatid, dhexda intaa ku lumi lahayd tanta Itoobiyaanka iskaashada, dee Soomaaliya iska hor leexiyaa lagu leeyahay. Waxa maanta ka hor yaalla adiha arkin iyo dhadhalaal kheeriya dhul baa lagu siinaya. Waxa dhulkan adaa iskale u dhashay, maaha dhul lagu siinayo oo Oromo ku siinayso oo ay Abi Axmed ku siinayo. Laakiin waxa fikirka waxa aad fiirisaa fikirka hadafka ka fog uu qofkan leeyahay, maxaa ku jira meeshan baandhee. Soomaali taasaa ka maqan. Wax ina u cadiifadina u hadlaanoo yacni wixii hore ordaan maahine, waxaan maxaa hadafka laga leeyahay, maxay tahay, fii hoos u fiiri ma yaqaaniin. Anigu marka hadafka laga leeyahay waxaan dareemayaa inay tahay ugu yaraan hadday ugu yar tahay inay labadan reer iskaashadaan ee maraakiibta halkaa hubka laga soo dejiyo, maadaama ninkan markasta uu rabo meel ay maraakiib ay wax uga soo degaan uu rabo uu halkaa ka kaashado ayaa Soomaali la isku horleexiyo. De waa dunida aakhir zamanka waxa la yidhi kabcaday qabsan doonaan xamashigu, ma fahan, taasaa soo socoto. Marka Ilaahay nama gaarsiin mana yeelo. Horta Soomaalina deed waxaan leeyahay iyadaa gacmaheega isku baabi'inaysa maaha oo iskala jejebinaysa maahina. Soomaali oo midaceed wax kama qaadayso, inkastay ka shicibka meel joogaba ay annakoo meeran Itoobiya markaa joogna wax naga qaadaynin. Haddana dhib ma laha, waa waxaan ku khayrka xigay, waana fiirinaynaa wixii kasoo baxana qaata.
Haba hadalku waa iga dhex gashay kastooy. Waxaa weeye walaal, waa runtaa. Horta Itoobiyaanka sidiisaba waxaa ka dhaadhacsan Soomaaliya adinkaa leh. Taas koo waaye. Bad waa dad baahan oo tiro badan oo buura degan, bad inay helaanna ilaa Mililiq ilaa Xeele Salaasa ilaa kii hadda ugu dambeeya uga dhintay kan buug la qoray oo meel loo dhigo waayo, nin walba ninka ka dambeeya u gaarsiiyaa. Marka Soomaalidan aad u malaysid wixii halkaas TikTok laga sheegay run u maleeya. War waxaan adinkaa buunbuuninaysa. Ani waxaan aaminsanahayba dadka hadda buunbuuninaya waxa inay Oromada iyo Canfarta iyo waxaas yihiin Itoobiyaanka. Uma malaynaya in qof Soomaali waxaan buunbuunin lahaa. Midda kale, Canfarta aad leedihiin dhulkay degan tahay, Canfarta dhulka ma degana, waa lagu soo riixay.
Dhinacaas Etoobiya laga keenay, Jabuuti waa lasoo dejiyey, qasabaa lagu soo dejiyey, ma fahanteen? Dhinacan maaragtay maxaa ahaad maxaa Eritreyana waa lasoo dejiyey. Ma lahan dhulkan dhul Soomaaliyeed waaye. Soomaalidu waa inay ka ogaataa dhulkooda inta uu la egyahay horta. Midaan laleeyahay waa la siinaya Soomaali dhul, war annagaa iskale dhulkeena ilaa Diridha baan leenahay. Laakiin maxaaba ka hadlaysaa Diridhabe? Waatan Jigjiga maanta Amxaarada iyo Oromada ku dhaqlaynayse, haddana ay dadkii leeyihiin Etoobiyaan baynu nahay meesha la taagane. War waxaan waa waxa ma sixran yihiin, ma garanayo. Soomaali xagga dhinaca naga jirta mase jinaa ku dhacay, ma garanayo. Etoobiyaanimo, walaalayaalow, Etoobiyaan ma tihiin, wax idiin gala ma laha. Waa ku maalin kasta raggiina iyo caruurtiina dilaaya. War waxaan dhulkeena dhulkiina ka qaata. Adduunka waa laga tegay 2026 in la isgumaysto waa laga tegay. Qalin ku baxa ama qorigiina ku laabtee, xabashidan Jigjiga idiin fadhisa iska kaxeeya, ma garanaysaan? Canfarta aa sheegaysiina dhulka ma laha, waa lagu soo riixay. Can you imagine dhul lagu soo riixaad leediin canfartiya iskale? Waadba siiseenba already. Etoobiya Ilaahay bad uma qorin, mana lahan bad.